Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ugu talagaleen mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud in ay hambalyo iyo soo dhoweyn ay isugu daraan ardaydii ku guulaystay in ay ka soo gudbaan imtixaanaadkii shahaadiga, kuwaasi oo soo doortay in ay qayb ka noqdaan Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha xafiiska borotokoolka Jaamacadda Camuud, Sakariye Maxamed Axmed, waxaana uu ka warramay.
Waxaan aad soo doorateen jaamacadda ugu faca weyn dalka oo dhan. Jaamacadda waad ogtihiin taariikhda ay ku leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ay degaan dhammaanteedba. Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey markii uu dowladdii hore ee Soomaaliya la isku oran jiray ay burburtay. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Awdal laga sameeyey, ay bilaabeen culimada iyo aqoon-yahanka gobolka u dhashay. Waa jaamacadda ay ku tashadeen inay ummadooda wax ku baraan. Jaamacadda Camuud waxay ka bedeshay bulshada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaalida intay degto. Waxaad ka soo helaysaa safiiro matalaya Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxay soo saartaa macallimiinta dugsiyada Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland ilaa inta Soomaaliya Soomaalida degto oo dhan. Dhammaan waxaad ka soo helaysaa macallin Camuud ka qalinjabiyey. Jaamacadda Camuud waxaad ka soo helaysaa dhakhaatiir meel walba jooga adduunyada. Jaamacadda Camuud waxaad ka soo helaysaa injineero. Jaamacadda Camuud waxaad ka soo helaysaa hal abuuryo ama hal abuurka ganacsiga, dad hibo u leh oo Jaamacadda Camuud ka bartay, dabadeetana bulshadooda wax ka bedelay. Jaamacadda Camuud haddaan taariikhdeeda dib aad u raacdaan, waa jaamacadda ugu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay degaan ama dhulka ay degaan. Jaamacadda Camuud waa jaamacadda keliya ee dhulkeedu uu gaarayo 6 kilomitir oo dhammaystiran dhammaan dhismayaashooda ilaa derbigiiyo leeyahay. Soo doorashada aad Jaamacadda Camuud aad soo doorateen waa mid aad ku saxan tihiin. Dhammaan haddii aan nahay maamulka Jaamacadda Camuud, waan idinku hambalyeynaynaa, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaana tihiin baajkii 26aad ee Jaamacadda Camuud ay diiwaan gelinayso ama ka mid ahaa aad ka mid noqonaysaan ardayda Jaamacadda Camuud. 5000 ee ku xaraysan ayaad idinkuna qayb ka noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay hormoodka xafiiska farashka ee Jaamacadda Camuud, Haruun Ismaaciil Warsame, iyo hormoodka xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Cabdi Maxamuud Axmed, waxaana ay ka warrameen.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu leeyahay hambalyo. Sidoo kale ku soo dhawaada jaamacadda ugu faca weyn ee Camuud, ku soo dhawaada kana mid noqon saaka Jaamacadda Camuud. Faamiligeeda ku soo biira ama waxaad u ahaanaysaan beri safiiro kala duwan oo u kala jooga daafaha dunida. Waxaa farxad noo ah inaan saaka halkan inagula wadaagno oo aan inii hambalyeyno, sidoo kale jaamacadda aad ku soo biirtaan weli. Waxa kale oo aan maanta ii farxada inaan halkan oo jaanis aan ku helnay ama fursad inaan ila wadaago, maadaama sabtigii diiwaangelintii aan bilownay, haddii Ilaahay idhaahdo waxaa inoo bilaabi doona xiisadaheena sabtiga haddii Ilaahay idhaahdo. Marka arday kasta ama fasal kasta waxaan halkan saaka aan kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo in beri oo Khamiista jadwalka aad u soo doonataan xafiiska ama koobiga santarka ku yaalla, halkaasoo maxaa ku arki doonto waqtiga galaaska la aadayo iyo halka lagu dhiganayo. Meelaha lagu dhigtana waa saddex meelood, maskaxda ku hay. Waa santarka oo xafiiska maxaa labada galaas ee hareeraha ku xiga, Shaxanjoor oo hal galaas ku yaalla oo hoola, iyo afar galaas oo kambaska ku yaalla. Jadwalka markaa waxaad ku arki koorsaad dhiganayso iyo maxaa halka aad ku dhiganayso iyo waqtiga aad maxaa ku aad dhiganayso iyo macalinka kuu dhigayaba. Marka haddaad ii fahmi weydana xafiiska kula soo noqo. Xafiisku wuxuu habeen iyo maalinba uu diyaar yahay inuu ku caawiyo oo kaa caawiyo ama uu kaa saacido wixii aad fahmi weyda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad isii badan tihiin maadaama aad xulateen oo doorateen ee Jaamacadda Camuud. Waxaan sidaa idin leeyahay, waxaa jira.
Shahaadada labaadna meelo kale wax ka bartay, oo markay dibadaha u baxeen oo Maraykan ay tageen, si shahaadadii Camuud ay ka qaateena ku shaqo galay oo waxbarashada lagu siiyey, kuwii jaamacadda kale ay ka qaateena markaasi waxba kama jiraan la yidhi oo kusoo taagnaa adigu markii laga diidayey oo qoladii lagu soo warcelisay laga diiday. Waxaa kale oo shalay iibsanayey inama halkan ka qalinjabiyey oo dibadaha u baxay oo shahaadadii Camuud markiiba ku shaqo galay, isla markaana imika adduunka oo dhan kaga shaqeeya oo waddankii qaatay oo u dirtay howlo badan inay uga soo qabtaan adduunka. Dhakhaatiir badan oo halkan ka baxday oo Ingiriiska dhakhtaraka ah ayaa jirta. Marka kuwa ayaa muddadooda mari doontaa insha Allah, waana idinku soo dhaweynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa inaad doorateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Camuud, Saleebaan Xasan Cali, waxaanu ardayda u faahfaahiyey.
Waxay bilaabantay 16-kii bisha oo maalintii Sabtida ahayd, waxayna ku eeg tahay 30-ka bisha 10aad haddii Ilaahay idhaahdo. Waa waqti bil iyo badh ah. Sidaa waxaan u samaynay, Jaamacadda Camuud waxaa looga yimaadaa dhammaan daafaha caalamka oo dhan iyo Soomaaliya guud ahaanba. Marka idinku waxaad fursad u hesheen in aad noqotaan gurigiina idinka oo jooga in jaamacaddii Camuudna ay ku taalo, laakiinse waxaa jira arday 2000, 3000 oo kiiloomitir ku soo socdaala ilaa haddana dhexda ku soo jira. Marka ardayda ayay jaamacaddu fursad siisaa si ay iyaguna uga mid noqdaan bahda Jaamacadda Camuud. Marka idinkana waxaan ku hambalyaynaynaa in aad soo doorateen ama aad ku qanacdeen inaad ka mid noqotaan bahda Jaamacadda Camuud. Waayo qofku waxa uu ku farxi karaa oo arday badan ay ku taamayaan inay mar uun Camuud family ay ka mid noqdaan. Waayo bahda Camuud aad bay u tiro badan tahay, caalamka meel kastana waa ay joogaan. Marka maxaa shuruudo looga baahan yahay? Ardaydu laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa arday ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland ama ka soo gudubtay imtixaankii nationalka ama GCSE loo yaqaano. Ardayga ayaga waxaa looga baahan yahay keliyaata in uu soo qaato, islamarkaana waxaa la weydiinaya waxa weeye waa roll numberkii dugsiga uu ka soo baxay. Waxa intaa kuu dheer oo qofka looga baahan yahay $10 oo diiwaangelin ah. Markaa diiwaangelin markaa labadaas shay uu bixiyo, qofka si toos ah ayaa loo diiwaangelin doonaa. Waxayna ka socotaa xafiiska magaalada ee santarka ee ku yaalla kasoo horjeedka masaajidka Abu Hureyra ama bariga ka xigta Hotel Haldoor. Ardayda kale ee gobollada ka imanaysa ama dalalka kale ee wadamada qaar ka imanaysa, iyaga waxaa looga baahan yahay shahaadadii dugsiga sare inay soo qaataan oo asalkii ah. Taasaa looga baahan yahay.
Dr Maxamed Daa'uud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigelin iyo soo dhoweyn isugu daray ardaydani maanta, waxaana uu yidhi:
Waxaad ku soo dhawaataan hoyga waxbarashada. Ninkaygan aad arkaysaan oo 66 jirkiihii halkan uu joogay isagoo 6 jira, oo hoygani Camuud ay hoy tahay. Ha u qaadanina inay jaamacaddu lagu bilaabay. Dugsigii dhexe ee hoyga ahaa oo halka imika kuliyadda beeruhu ku taallo waxaa la dhisay 1948-dii. Maxaa ka jooga 75 sano. Meel Soomaali leedahay oo hoya waa meeshii ugu horreysay halkaasi. Waxa ku xigay dugsigan halkan hadda aan joogno oo dugsigii sare laga aasaasay 1952-kii. Maantana maxay tahay? Waa jaamacad. Markaa meel la dhayalsan karo ma aha, waa meel duco qabta. Waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan ku soo yar gabagabaynayaa: aqoon la'aane waa iftiin la'aane, waa qaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada waxbarashada, ogaada.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka dadweynaha iyo manaahijta dheeriga ah ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweyn ballaadhan u fidiyey ardayda maanta soo doortay Jaamacadda Camuud.
Reer Awdal baynu ahay. Awdal waad garanaysaa. Aadu waxay ka taagan tahay waa aqoon. Awdal eeda kolka la dhaafo W baa ku xiga. Waxay ka taagan tahay wanaagsan. Waa aqoon wanaagsan. Waa gobolkii aqoonta. Haddii aad cilmi dooni ama aad cisi dooni, Camuud laabta ku qaado. Jaamacaduhu isku mid ma aha. Jaamacaduhu isku mid ma aha. Annagu aqal yar ma nihin oo meel saa laga sarrayso kolba qolo laga saaro. Jaamacaddaa weyn baa tahay. Digrigeedii baan bilaabaynaa, masterkeedii baan inii haynaa, PhD-deedii baan inii haynaa, oo la aqoona gobollada kale ee Itoobiya. Waxaa wixii Itoobiya laga tegay way noo soo noqdeen. Ma kala tacliin fiicnin. Waxaan la leenahay, waxaan xidhiir la leenahay jaamicadahan East Africa oo dhan ilaa Jabuuti ayaan xidhiir la leenahay. Kolka waa jaamacad jirta. Ardaydii halka ka baxday ee Ameerika tagtay, siduu u sheegayey, ee Jarmalka tagtay, ee imtixaan ubaa laga qaaday, simbali imtixaan baa laga qaaday. Annaguna waxaasaan idin baraynaa, qayrkaabaad la tartamaysaa, insha Allahu adduunyadaan la tartamaynaa. Soo dhowaada hablaha iyaga dheemanka ah, waxaan leenahay soo dhowaada. Inamada iyaga dahabkana waxaan leenahay soo dhowaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Professor Xaamud Ibraahim Barkhadle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu ardayda maanta uga markhaati kacay doorka ay ka tahay jaamacadaha Jaamacadda Camuud, oo uu sheegay inay tahay hooyada jaamacadaha Soomaalida, waxaana uu yidhi:
Hooyada jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa. Mar haddaad soo gasheena aad baad u nasiib badan tihiin. Nasiibkiina waa 100%, waayo annagu haddaan nahay qaybta akademiga ama qaybta waxbarashada, waan haynaa fasalkii waa diyaar, macallinkii waa diyaar, baskii ku soo qaadaya waa diyaar, meel wax kasta oo kaaga baahan tahay waxbarashada waan kuu haynaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay adiga hal shay oo keliya, shaygaasina waa dadaal aad la timaado oo tayadaada aad kor ugu qaaddo. Midda kale waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa in la soo kordhiyey hal shay oo uu aqoontiina ama tayadiina kor u qaadaya. Waxa weeye waxbarashadiina aad bay u fiican tahay. Kuliyadda markaad gasho waxbarashadaadu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin hal shay baa maaragtay laga dareensanaa. Halkii shayna imika lagu soo kordhiyey waa luuqadda Ingiriiska. Marka luuqadda Ingiriiska waa lagu bilaabi doonaa. Waxaa kuu bilaabi doonaa macallimiin ajnabi ah oo ama Maraykana ama Ingiriisa ama Kenyatta East Africa ah. Marka barnaamijka waxaa la dhigan doonaa muddo 9 bilooda, laba jeer baa laga qaadi doonaa imtixaan. Waxa shuruuda markaa oo aan la dhaafi karaynin inaad markaad qalin jebinayso eed ka baxayso 4ta sano markaad dhamaysanayso ama kuliyadda qaybta hore markaad dhamaysanayso, waxaa laga rabaa imtixaanka Ingiriiska inaad baasto. Haddaad baasi weydo, dee taasi waa wax kuu yaalla weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ayaa ahayd mid dhallinyarta soo doortay Jaamacadda Camuud lagu iftiiminayay qaybaha kala duwan iyo kulliyadaha kala duwan ee aadka u ballaadhan ee Jaamacadda Camuud lagu diyaariyey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.